Waa dhownahay, aad aad umahadsantihiin.
Wax xabadoo ka duldhacaysa ma laha, adaa indhahaaga ku arka.
Aad iyo aad.
Sidii infekshanka, sidii dhabar xanuunka.
Jimco iyo maalinkan fursad u helo waa imaadaa.
Sababtaa waxaan joogaa goob indhaha aad ugu qurux badan.
Meesha horta meel aad u qurux badan.
Asxaabta sharafta leh, kolley farxad weyn bay noo tahay inaan ku ugu tagno qayb ka mid ah mas'uuliyiintii Jubbaland. Meesha waa Xildhibaan Cabdirashiid oo asagana waqtigiisii iyo dalxiiskiisii ku jiro, nabadgelyada la baashaalaya shacabkiisii. Xildhibaan, soo dhawow.
Maasha Allah, waa dhownahay, aad aad umahadsantihiin, maadaama maalintii Jimcada dhalinyaradii iyo haweenkii iyo waxgaradkii dhanba ay goobeen iskugu imaadeen. Waxa keenayana waa amniga. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay amniga noo ziyaadiyo. Jubbaland waa ujeediin in maanta aan joogno dhulkii barwaaqada ahay. Ilaahay subxaana watacaala nagu madeysta anaga, maadaama aanan reer Jubbaland amnigana aan ku jirno. Aad u jeediin anigoo keligay socdanaa meesha soo istaagay. Hadee waa wax laga yaab lahaa macnaha in waddanka amni waxaa caddaynaya in xildhibaan dhan oo xasaanad waa inuu soo istaago meeshii. Haa, iska wataa. Marka maasha Allah, waa mahadsantihiin. Waxaa waaye waxaad wadiin waa wax macnaha ifinayo dowladnimada. Macnaha haddaan aniga warbixin aan qaadin, yaa wax ogaan lahay? Cid wax ogaan lahayd ma lahan.
Xildhibaan, waxaan ku weydiinayaa, maanta nin weyn oo xasaanad leh oo xildhibaan aad tahay, shacabkaagii aad xildhibaanku ahayd oo maanta waxaa maanta iska baashaalaya nabadgelyo, webiga jiinkiisii, baddii iyo magaranaysaa cambihii iyo qudaartii oo kala duwan cunahay, adigiyo haddana iska imaaday oo ii sheegay keligaa iska socda, shacabkii xitaa wax waardiinaya aan jirin. Marka sidee u artaa? Farxad intee leeg baad dareemaysaa maanta?
Wallaahi farxad 100% aan dareemayaa.
Aad iyo aad.
Maxaa yeelay waxaan ku jiifno waxaa waaye amniga ciidankan waaye.
Aad iyo aad.
Waa hay'adaha kala duwan waaye. Khaasatan waxaa waaye amnigii gacanta lagu hayaa, rag baa habeen iyo maalin u dhafraya.
Aad iyo aad.
Marka insha Allah waxaan leenahay Ilaahay ciidanka Ilaahay guul hortaa siiyo.
Guul Allah siiyo.
Haa, waxay dhammaana insha Allah waa dhammaystiraynaa.
Aad iyo aad.
Haddee reer Jubbaland gacmaha is haystaan, wax dhib ma jiro. Goobeynaan ku baashaalaynaa.
Aad iyo aad.
Dhalinyaro ha dhihin, oday ha dhihin, waayeel ha dhihin, wax hadda kulley maqan ma lahan.
Meesha mas'uulka u socdo.
Meesha mas'uulka socda. Marka waxaa waaye inaan shacabkii la damaashaadno. Hadan dantaa keeni. Maxaa yeelay haddii waddanka amni u yahay, shacabkaaga ku dhex jiro. Marka hadda wax cabsi ah meesha ma jirto, nin walba hormaanaya. Marka wax ku weyn ma laha sumadi.
Wax ka weyn ma laha.
Marka insha Allahu tacaala niyo soo dhawaad anigana.
Bulshada reer Kismaayo maxaad dhihi lahayd?
Waxaan leeyahay bulshada niyow aad aad horta mahadsantihiin, maadaama maxaa yeelay shacabka waxa lagu jiifo maanta. Maxaa yeelay shacabka dowladnimada la shaqeyn, haddii shacabka dowladda la shaqeyn lahayn, amniga maanta lama heli lahayn. Marka shacabkana waxaan ku bogaadinayaa si laaba laaba, ciidankana waxaan leeyahay wada howshiina, annaga insha Allahu tacaala nin garab taagana.
Walaal, soo dhawow, noogu bilow magacaaga.
Waan dhowahay walaal, Foosiyo Wacdi baa lay dhahaa, Foosiyo Wacdi Cabdi baa lay dhahaa. Aragtaa sida loogu dalxiisayo, waad aragtaa, waanad u jeedaa, wax xabadoo ka duldhacaysa ma laha, adaa indhahaaga ku arka.
Aad iyo aad.
Waxa nabadeedii iyo amnigeeda sugayna dhiig baa u daatay, rag baa u dhaawacmay, rag baa mataqaanaa dalka dibaddiisa loo geeyey. Ciyaar kumayna imanin baasho.
Saaka intan maxaad u imaatay adiga?
Waxaan u imiday kulley jimcay ahayd, jimcuuna ciidu la mid yahay, inaan dalxiiso oo aan maxay ahayday goobaha aan nabadgelyadeeda sugnay aan shacabka kula damaashaado yaan u imid.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Meelaan jeclahay isbuucii mar inaa imaadaan jeclahay.
Waad imaataa soo?
Markii wahaa.
Haye. Waxaan aad gacanta ku haysatay muxuu yahay?
Bahalkan qumbaa la dhahaa.
Haye.
Waxaa lagu daweeyaa sida dhagaxa kelyaha galo, sida infekshanka, sida dhabar xanuunka, waxyaabo badan oo daawo ka yahay.
Aad iyo aad.
Sida la sheegana weli cilmiyada qaarkood sida ay sheegaan, welina waxaa lagu sheegay inuu 77 cudur daawo ka yahay. Aad buu daawo u yahay, laakiin dadkeena ma fahansana.
Marka adiga hadda caafimaad u cabaysaa oo fahansanta?
Anigoo jeclahay waa soo raadsadaa, waa cabaa, mana cabaa, weli waa qaataa, waa lii guraa, waxaa lii geeyaa xaafadda.
Bulshada reer Kismaayo maxaad dhihi lahayd soo dalxiis?
Soo dalxiistaga oo doogsada oo biyaha daawada oo doogan iyo wanaagsanka farxadan iyo noloshan oo hawo bedelka loo saa u quruxda badan nooga imaada. Welcome dalka dibadiisa kuwii joogay, kuwa dalka joogay, kuwa dibadda nooga jiro, welcome aa idin leeyahay.
Nabadgelyada aad baa ugu faraxsantahay?
Bisinka nabadgelyada caawa meeshan haddaan seexdo wax ila hadlaya ma laho, aniga unbaa kiskeyga dhaxan igu dilo kaga tegaya.
Walaal, soo dhawow, noogu bilow magacaaga.
Waan dhow walaalo, waxaa la yidhahaa Sacdiye Saciid.
Inteed ka imaatay maanta?
Waxaan ka imaaday magaalada Kismaayo.
Haye, inta maxaa soo doontay?
Waan kusoo dalxiisay. Goobweyn waa meel aad dalxiiska ugu wacan.
Marka dalxiis baa usoo aaday?
Haa, inaan ku baashaalo oon jawi kusoo qaato maalinkayga Jimcaha.
Yaa kula socda maanta adiga?
Asxaab fara badan, ilaa waxaan ka koobnayn 7, 8 qof camal.
Aad ka koobnaydeen miya? Marka meeshan ma imaataa ama jimcihii oo kale ma imaataa mise maanta?
Waan imaadaa, jimcihii oo kale waan imaadaa anytime. Jimco iyo maalinkan fursad u helo waan imaadaa.
Waa meel dalxiiska ku wanaagsan, amni ah, degan, jawiga degan soo maa?
Haa, jawigu wuu degan yahay. Jubbaland aad buu u wacan yahay wallaahi, 100%. Si aan
Bulshada reer Kismaayo ee aan soo dalxiis tegin maanta maxaa dhihi lahaa?
Reer Kismaayo waxaan leeyahay de Jubbaland waa meel dalxiiska iyo Goobweyn khaasatan meel aad ugu wacan waaye. Anytime mar walba kusoo badiya adin leeyahay, amnigana wuu sugan yahay.
Baldhaa farxaddeeda maanta lama qiyaasi karo, sababtaa waxaan joogaa goob indhaha aad ugu qurux badan, waxaa weye soo jiidanaysa qulubta biniaadamka. Waxaan u jeedaa waa webigii, beerihii qumbaha, waxaa weeye jawi aan laga sheekeyn karin oo maanta waxaa weeye aan inaba caadiyayn baan ku sugannahay.
Hadafkaaga saaka markaad ka soo baxday magaalada Kismaayo aad soo aaday Goobweyn muxuu ahaaday?
Keliya hadafka aan u soo baxay wuxuu ahaa dhulka nabadda ee quruxda badan inaan jawi kusoo qaato, waana ku qaatay, maasha Allah.
Hadafkaan soo aaday wuxuu ahaa meesha horta meel aad u qurux badan, bilicdiisa inaan ku faano oon waxa weeyaan markaan meesha imaado yaan gartaa inaan Afrikaan ahayn, laakiin markaan dhulkan barwaaqada dalxiiska dheereeda Afrikaan isu maleeyaa. Si aan u noqdo waxa weeyaan Kongareeska Mareykanka inaan joogo lagu maleeyo, yaan imaadaa jiidaha Jubbaland iyo webi Jubba iyo meelahan.